Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Caawa barnaamijkeenu waa xasaasi dhammaantiinba. Waxaan leeyahay inta Soomaalida saxda ah, horta marka koowaad aad soo gashaan hadalba inaan isweydiininba, sii sheergaray oo sii faafiya, waayo wax kale oo isugu keen dhiman baan dee maanta jirinba. Wax kale oo isugu keen dhiman ayaan jirinba. Waxa qudhe maanta isugu keen dhiman waxa weeyaan dagaal. Ana dagaal baan diyaar u ah. Farmaajo iyo buluushtiisuna dagaal bay usoo diyaar garoobeen. Way dhaaftay soomaalinimadii iyo arrimaha noocaasa iyo waxaas oo dhan way dhaaftayba. Horta kow, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waan ku faraxsanay, waan ku faraxsanay. Bal ninkay u darnaatana waa la arki doonaa. Farmaajo wuu hadlay. Farmaajo wuxuu ku hadlay sawir buu ku hadlay, fariintii ugu cuslaydna wuu soo diray. Waxaanuu soo diray reer Sheekh Isxaaq, aniguna reer Sheekh Isxaaq baan. Isagoo oo Farmaajo maanta afkii buluushta iyo kacaanka ee awal horeba Facebookan ku jiri jirtay ciyaalka yarraa cayaanka sidoodii toosaba u hadla. Bal ninkay u darnaato waa la eegi doonaa. Bal anigii Farmaajoha inoo ahaato, anigoo Cabdisalaan Gentleman ah oo aniguna nin reer Sheekh Isxaaq ahay oo aan Habar Jeclo ahay oo nin reer Daahira oo Faarax Cabdilaahi, isaguna uu Mareexaan yahay, reer Dini, reer Dalal yahay, waa labadayadaba, labadayada weeyaan. Haddii Dhulbaanta soo taageera, Warsangeliya soo taageera, Majeerteenka u kala barho bar soo taageera, aniguna Habar Jeclaba, xitaa Isaaqow iska noolaada. Bal gudaha laga dareemi doonaa, gudaha Somaliland iyo dalka gudihiisa laga dareemi doonaa. Wallahi inaanan weligay weligay reer Sheekh Isxaaq inaan Dhulbahante iyo Mareexaan intay dagaal igaga hor yimaadeen inaanan weligood iga adkaan. Weligoodna waxaan anigu yeela mooye inaanan waxba yeelin. Wanaag baan u sameeyey, gobani baan u sameeyey, calan baan u dhiibay, laakiinse way ku xaareen inaan anigu baacsada mooyaane iyo inay meelahan been ka soo sheegaan mooyaane. Taariikhdii baana lagu noqon doonaa. Dhulbahanta oo Caynaba yaa lahaa? Ma Facebooka rag ku noqonaysaan? Facebooka miyaa rag ku noqonaysaan maanta? Facebook Caynaba yaa lahaa? Miyaanu ka gebiyeyn Gamaan Bulxan? Ma taariikh baad maanta igu dul samaysanaysaan? Miyaanu ka gebiyeynin Allaha karaameeye abwaankii Dhulbaante ee la odhan jiray Qamaan Saahid? Warcagamaydhoo seexda naageyow naagu dhalay, naageyow naaguhu dhalay seexda. Farmaajo mala maanta xiniyo ma afar xiniyood buu idin siinaya? Farmaajo, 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 he's fucking Mareexaan. Annagaa idin sheegan. Caynaba yaa lahaa? Ka huleelaha garaadankii hoobalayn jiray, nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leef. Miyaanaan nin Habar Jecla ahayn? Yaa horta u faataa baqlaysaan? Qof Dhulbaantaa caawa ima daawan karo, waayo Tuke muxuu ahaa? Tuke wuxuu ahaa nin dumarka iyo ciyaalka iyo maatada ku laayay Gabiley. Hal wax jirana mu ahayn. Anigu laakiin raggiina ayaan xiniyaha saa uga saaray, masaan dumar ka dhigay. Taas waa taa. Farmaajo haddaba waxaan usoo noqonayaa reer Sheekh Saxaaqa. Farrintii ugu dambeysay buu idiin soo diray dhammaantiinba. Inaan kan yar ee Farmaajo la yidhaahdo ee cuqdadaysan ee ina Siyaad Barre ee adeerkiina uu Siyaad Barre yahay, xanuunka reer Sheekh Isxaaq uu hayo ee maatada iyo buluushta beenta u sheegaa, wuxuu idiin soo diray fariin. Fariintuu idiin soo diray baan idiin sheegay. Wo aniga iyo Farmaajo reer Sheekh Isxaaqo amuusa nin Cabdisanaan Jitalmaan maihi. Dhammaantiin ma wada jecela, ama Awal sheegta ama Habar Jeclo sheegta.
Anaa idin gebigiinaba anaa idinka mas-uula. Isagu soo daaroodnimo maanta ku faanay maayo, anna waxaan ku faanayaa isaaqnimo oo aniga iyo Farmaajo isu bareersan. Fariintuu idiin soo diray baan idiin sheegaya. Fariintuu idiin soo diray waxa weeyaan, reer Sheekh Isxaaqow, haddaad tihiin dad damiirle oo soo jeeda oo aan Muuse Bixi iyo ku jeedin Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, fariintuu idiin soo diray waxa weeyaan dumarkii ay laayeen faqashtii wuxuushta ahayd iyo maatadii ay dhaceen iyo Allahu mustacaan iyo hablihii iyo haweenkii ay dooxdooxeen, ilan ragga waa kuwii ka carari jiray, inay sax ahayd. Waa taa fariintii, fariintaasuu idiin soo diray. Waa da guud ahaantiinba idinku waxaa ku mashquulsan tihiin Berbera, Hargeysa, Burco, Gabiiley. Farmaajo inaad ducufa muxuu idiin soo diray? Wuxuu idiin soo diray dumarkii laydinka laayay. Dumar haddaba waa dumar, ma aha rag. Anigu ragga ma idhahda waxaan rag bay laayeen, waa raggeenu iyaga iyo inagaa laynay. Bal waxaas wuxuu faan ka dhiganaya daya, wuxuu faan ka dhigtay Farmaajo iyo Buluush dumarkii, maatadii, timirtii, caruurtii, guryihii ay dhaceen, daahiyadii, malqabankii, Allahu mustacaan, daawayaashii, diyaaradihii lagu duqeeyey dumarka iyo maatada iyo caruurta in ay sax ahayd oo ay ku saxsanayd. Waayo, marka uu maanta Tukees ku soo sawiray, Tukayuu laayay. Xisaabta dib isu weydiista, Tukayuu laayay. Tuke meesanan buu ka hortegay? Ma Sayid Cali buu ka hortegay? Ma wuxuu ka hortegay ciidankii la odhan jiray Madiina? Ma ciidankii la odhan jiray Maka iyo Madiinuu ka hortegay? Ma Maxamed Cali buu hor istaagay? Ma Lixluu hor istaagay? Ma Maxamed Kaahin buu hor istaagay? Ma ina Miru hor istaagay? Ma wuxuu hor istaagay ninka la idhaahdo, Allahu mustacaan, Dhega Weynuu hor istaagay? Ma wuxuu hor istaagay, saasuu isugu goojin jiray oo xaarkaa saa usii dayn jiray markuu maqlo Dhega Weynaa meel soo socda, Allahu mustacaan, ina Miraa meel soo socda, Maxamed Kaahin baa meel soo socda, Cabdilaahi Askar Barkhad baa meel soo socda? Yuu laayay? Wuxuu laayay bal noo sheega. Wuxuu laayay dumar iyo haween iyo maato ayuu Gabiilay ku laayay oo uu Hargeysa ku laayay. Intaasuu fariintu kuu soo diray waxa weeyaan dumarkii iyo caruurtii iyo wixii la laayay way ku saxsan, uu ku saxsanaa ayuu kuu soo diray ninka lahada Farmaajo maanta. Waxaana taa marakaaga ah international courtiska. Innagu waa Maraykan baynu, Maraykan ma reer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa. Maxkamadaha dunida ee internationalka ah ayaa ku helay inuu geystay humanitarian torture wax la yidhahda. Waayo, rag kama hortegin. Tuke fulay buu ahaa. Halkuu joogi jiray Tuke? Tuke kumuu ahaa? Maanigaa nin Daarooda iskaga soo hor istaagay, soo ninkii halkaa Hargeysa ku dilayay kii ay madaxda ka soo dhigeen, miyaanan Burco madaxa ka wada togan? Kabtan Falso, Cadceed, Allahu mustacaan, Googarad, aanan anigoo SNM ugu soo galin markaan rag ahaa ragga. Waayo, laba kala qaada, reer Shaqa Saxaaqow, nacalaa waxaa tiin ku yaale, laba kala qaada, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. Idinkuna reer Shaqa Saxaaqow, war waxaana dumarkiiyo maataday laayeen, mayagaa rag hor istaagiyey? Sonigii airportka Hargeysa ka Burco markaad 88 reer Shaqa Saxaaq ay go-aanka ku gaadheen meesha la yidhaahdo Balliga Samatar Axmed, ma nin reer Shaqa Saxaaq baa dib uga noqday? Markay Etoobiya ciirsadeen ee ay heshiiska soo wada galeen, keebaa ka noqday? Miyaynaan siday kusoo galin? Miyaynaan sidii dalka ku qabsan? Miyaynaan sidii inagoo SNM aynan dibadda hoos yay laayeen? Waxani dumar bay laayeen, maatay laayeen, waxay laayeen dadkii aan socon karaynin bay laayeen.
Innagu ma dumar baynu layna? Miyaynu ka daba tagna? Miyaynu haybhaybtooda Laascaanood ugu tagna? Waa beentood, ugumaynaan tagin. Inagu sida ragga ayaynu u dagaalanay. Ragga daruuraha dabaysha u rim war rag baynu ahayn, umaynaan dagaalamin sida dumarka. Maantana wixii inay hadlaanba maahayn baa maanta soo wada hadlaya. Idinkaa hadalka siiyey, reer Sheekh Isxaaqo. Bal waxaa soo hadlaya daya, bal waxaynula soo hadlaya daya. Annaga ha noola imanina niic. Caawa waxaynu halkan uga mahadnaqaya madaxda Hawiye, gaar ahaan Habargidir. No more annada Hawiye. Midh idin mahadnaqi maayo, wallahi inaan midh idin mahadnaqay. Hawiyow, waxaa lahayd ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Caydiid. Maxaynu ka dagaalanay? Waxaynu ka dagaalanay waxay ahayd dowladdii diinta beenisay. Anigaa caawa idinku leh oo magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku hadlaya. Bal qof kale iga soo daba hadlay. Anaa caawa ku hadlaya magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Macangigii Maxamed Siyaad Barre ee nacabka ahaa ee daawaha ka tegi waayey iyo dacaska iyo daahiyada, dow bay ahayd, xalaal bay ahayd, sax bay ahayd in dowladdiisii la dumiyo. Inaynu duminana waxay ahayd in aynu ku bedelano, Hawiyow, wax dhaama. Waxaynu dagaalamaynay waxay kacaanka ahaa ee faqashta ahaa ee nacabka ahaa. Waxaynu dagaalamaynay waxay ahayd wax dhaama in aynu ku bedelano. Maanta waxa laydinku dul samaynaya waxaynu ka dagaalanay. Marka laydinku idhaahdo Hawiyaan, cabbaar 10 mir baan siinaya hadday maskaxdoodu soo jeedo. Dabcan halkaa waxaan caawa uga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Fiqi baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay thank you so much. Caydiid ha ilaawina, geesi buu ahaa. Allaha raxmaanka janna firdowsa ha geeyo. Dhammaan Habargidir oo dhan baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay geesiyiin baatiin, ha foorarina dadkiina foorara. Warnimo yahow, ragis ka dhiga. Caydiid markii uu dareemay inay meeshan xaaraamiyiin isugu tagtay oo kacaan isugu yimi oo ay dhiigga ummadda rabaan inay jaqaan, anigu noo yimi, Balligubadlu noogu yimi. Hubkii baan u dhiibnay, rasaastii baan u dhiibnay, fikraddii baan u dhiibnay. Ma idinkaa keligin dumiyey? Waanu ku saxsanaa. Annagaa idina duminay, annagaa ayaa idina duminay. Sidee baa Daaroodku idinku idhaahdaa annaga waxbaa nookin kala qaaqaadina? Inta Daarood ee xalaasha ee ka soo hadhaysa oo ka soo hadha. Haddaa Daaroodnimo la timaadana, ana Isaaq baa noqonaya. Wallaahi haddii maanta Mareexaan oo inan gumeed oo ilka yara ay idin kaxaysto, aniguna Habar Jeclaa noqonaya, Isaaq baa noqonaya. Dhulbahantana waa bisado. Annaga caawa runta idiin sheegnaa, bisado weeyaan, bisado. Miyaanay Daarood ahayn Dhulbahanta? Daarood baanahay wallaahi. Bal car laa socon dhaqaaji. Weliba caawa mid kalaan idiin sheegaya, wallaahi hortiina xiniyaha iskaga goynaya haddii buluush dambe ay Somaliland gudaheeda inta ay soo marto ay cididaa uskageeda oo in yar ay ka samayso. Walaa Dhulbahante walaa Warsangeli, veto power Somaliland aniga ah. Somaliland waa 4 milyan iyo badh, 3 milyan baa Isaaq ah. Baxa, waa halkii Saleemaan Gale, naga baxa, hit the road, aada meesha la idhahda Garbahaarey. Maanu idinka xishoonana. War waxaan madaxaasaa looga garaacaa. Ma laha xasaasiyad, ma laha wax kale, ma laha, ma laha ilma xayawaanku in loo turiyo waxaa ma laha. Hawiyow, hanagu soo daynina waxa. Bal car waa taasee Burco maalin dambe ciyaalkiina eragaalkacay jooga soo maaha. Midh midh baan idin aqaana, kuwiina Leelkase, kuwiina maxataa Majeerteen, kuwiina Dhulbahante, car Hargeysa kale. Allah ya barik Muuse Biixi Cabdi, in adeerkay Maxamed Kaahin Axmed, hawsha anigaa idin haya. Wallaahi hadday Burco yimaadaan, hadday Hargeysa yimaadaan, hadday Berbere yimaadaan, hadday Caynab xitaa, walahi Laascaanood baan kusoo qabanaya anigoo halkaa fadhiya. Soo nigo Cabdisalaan jidda baan halkaa fadhiya maaha, Laascaanood baan kusoo qabanaya. Weligaa la haba noolow, annagaa nic noola imanaysaa. Reer Sheekh Isxaaqo, Muuse Biixi baa Sacad Muuse hebelka Waa nin reer Sheekh Isxaaq oo SNM. Muuse Bixi noolow, anugu kuma odhanayo sida ciyaalka yaree dowrsidayaasha lacagta idinkaa dooni jiray, aabe aaba waxaa odhan maayo, no, ma odhan karo. Sida mid xuno halkan Faransiiska joogo dawarsadaa yaa ina dawarsaday, Faransiis buu joogaa, habruhu dawarsadaa oo anigii baaba iga soo daba qaatayba. Amase Habar Jeclo taada Cabsanaana waxaan adigu kugu soo dayanaya. Yaa full of nonsense. Wallaahi Hargeysaan imanaya oo aan Burcaan imanaya oo Berberaan imanaya, Ceerigaabaan imanaya. Somalilandna waxaan leeyahay oo waa dalkaygii. Maanigaa faqash oo dhan isuga soo raacda, maalin reer Sheekh Isxaaq ahayn. Cabdisalaan waa sakhraansan yahay. Wallaahi haddaan idin tusi waayo waxaan ahay naagayow naaguu dhalay beenaalaana Cabdisalaan anuma. Bal waa kuwaasa Daaroodka dumarkooda dhan soo wada raacaan, waxay yidhaahdaan Cabdisalaan Jidmaan baanu lacag siin. Midhay lamay hadhin, 2 sano ay la dagaalamayeen. Mithal yaroo halkan Faransiiska joogo, meel yaroo halkaasa niicnacdaa kasoo shuba. Waar sida ragga u dhimo, doqonyow doqonka loo waayay, doqonyow doqonka loo waayay. Ee maalina Bafaaduma ka sheekeeya, maalina Behibla ka sheekeeya. Maadna reer Sheekh Isxaaq ahayn, doqonyow doqonka loo waayay? Maad Habar Jecel ahayn? Maxaad ahayd? Maxamed Boqor iyo Musa Boqor iyo Samanaadka maanta kala qaaqaadaysa, masaad Mareexaan u naageynaysaa oo aan qoladooda ku faani karin oo aan reerkooda ku faani karin? Somaliland waxaan leeyahay, anigoo Cabdisalaan oo bartaa ka hadlaya, anigu Somaliland waa dhegaysta reer Somaliland, anugu qabiil dembi kamaan galin. Run baan idin sheegaya, qabiil reer Somalilandna dembi kamaan galin, laakiin waxaan dembi nacalaa dashiishlahay daawanaya ku yaal iyo Daarood yararkay daawanaya ee halkaa kusoo qoraya keega xun ee dulliga ah. Waa reer Sheekh Isxaaq baanoo wallaahi Isaaqa dhabta aniga dhibilna saasaan idinku ciyaaray. Wallaahi haddaa xitaa kaagaa maarata xunee nacaskaa reer Boosaaso, car Burco kaale, Burco iska daa, car Laascaanood kaale, bal car Laascaanood kaalay, aniga ala Laascaanood, Daaro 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 daaro, bal Laascaanood kaalay. Wallaahi inaad Laascaanood iman karin. Aniga ma Hawiyaad moodaysaa mise waxaad moodaysaa Raxan Weyn iyo dadkaad meelaha uga faataa baqlis? Wallaahi Laascaanood saasaan u gubaya aba gebigeedaba waan gubayaa Laascaanood, Buuhoodana waan gubaya. Markaad Daarood noqotana, Mareexaan noqotid oo inan gumeed noqotid, waan idiin turay. Wallaahi Laascaanoodna waan gubayaa, Buuhoodana waan gubayaa, Somaliland oo dhanna anigaa le. Anaana reer Sheekh Isxaaqa. Sacad Muuse waa walaaladay, Habarawal waa walaaladay, Arabku waa walaaladay, Ayuub waa walaaladay, Toljeclo waa walaaladay, Samaroontu waa walaaladay. Ha noolaadaan, cuqdadaystayaal ma aha sida Daaroodka yarare xayawaaninta Warsangeli, Dhulbahante, Laylkaase, Fiqi. Waxaan fiqishinno dashiishle, dashiishle oo inan gumeeda baana lagu itixaama. Kaa dhakada weyn la maarata, kaa dhakada weyn le haruuxa iga tuura, dhakada weyn le maba tuuraye. Bal waxaysu soo raacay dee car bal. Wallaahi haddaan badda idinku dari waaya, badda beenaalan badda, wallaahi anaa idinku daray. Anaa Habroonisa waa abtiyaashay, waa reer Cismaan. No niic inta wanaagsan baa badan. Habaroonis lixilay lahayd, Inakoodbuur bay, Inakoodbuur Cidagalow ahaa. Habaroonis waxay lahayd lixile, Maxamed Cali bay lahayd, waxay lahayd Haragwaafi bay lahayd. Annagaad nic nula imanaysaa, nic yareeroo lacag soo siiseen. Habaroonis waa dun xariira weeyaan, waana abtiyaashay, waana wada jecelnahay. Bal adigoo dashiishlaa maxaad ahayd? Adigoo Warsangeliya maxaad ahayd? Adigoo Dhulmaantaa maxaad ahayd? Siyaad Barroo dalka inqilaabay oo surwaal yaroo xun sitay oo annagu aanu soo saarnay baa xabaashiis ordooda Garbahaarey aada. Habaroonis waa annaga, Isaaq waa Isaaq, nic uma baahni baawarka Soomaaliyeed baan. Okay, kaa yar baan isaga in yar dul istaagaya ee nacaskaa ee maanta faqashtan iyo waxaan usoo ay meelaha uga soo sacabatunto. War faqash waa faqash, waana xayawaanin, waayo faqash waxay la dagaalamaan dumarka iyo maatada. Ragga ma hor istaagi karaan, ragga ma hor istaagi karaan.
Wallahi baanay hor istaagi kara. Faqash waa markaynu SNM ahay ee raggu dagaalamayay ee aynu madaxa xabadda kaga wada dhufanay, ay waxay odhan jireen, ilan waxan waa caadadoodii, ninna caadi ma baajo, bahalna ceedhin ma daayo, doofaarna hadduu durdur iyo xareed galo abidkii ma daahiro. Waxay odhan jireen waa sakhraamiin, kiniin bay cunaan, waa indhacasayaal, waa hebel kale. Fulinimada waxa ugu canay, waayo dumarkii waxay ugu sheekan jireen rag ma aha, kuma hor istaagi karayaan. Hadday rag yihiin maandhowto way soo wada raacan. Taariikh yar baan siinaya oo isaan Farmaajaa yimi. Dabeedna markaynu dagaalka ku qaadnay meesha la yidhaahdo Tukaraq, idilkoodu way soo raaceen. Maxay kororsadeen? Bal waxay kororsadeen noo sheeg. Wallahi laa Majeerteenkii baa yimi, Mareexaankii baa yimi, Dhulbahantoo dhan baa yimi, dhammaantood oo dhan baa yimi. War Isaaq waa la lab, lamana hor istaagi karo. Farmaajowna bal maanta waxaad is leedahay waxbaad u tartay Daaroode. Haddii wallaahi ay odhan waayaan war dhib buu noo geystay, weligaa allaa waxba ay weydiin, kaadada wax iigu shub, waxbaad weyn waa wax noocaasa. Annagii baad maanta isugu kaa soo sawirtay ood fariin aad noogu soo dirtay reer Shaqa Saxaaq ah. Ninkii bal waxaas wuxuu inan gumeed dee xun oo doqon ah oo nacas ah. Waaryaa, ninka maxkamadda Maraykanka ee International Court ay dembiga ku heshay ee dumarka iyo maatada iyo carruurta isagoo dowlad iska dhigaya laayay ee intaasoo 100,000 lagu xukumay ayuu maanta isku soo sawiray. Horta aniga inaad wixii tartay maogta, annagu Diiriyaan kuu bixinay Diiriye, inan reer Somaliland oo fariida oo dadka activista ah oo reer Somaliland u activista waaba waxay tidhi war ninkan waaba Diiriyaba reer Somaliland, ninkan waaba ninkan u baahnaynba, waaba ninkan u baahnaynba Farmaajoba. Waayo Farmaajo waa ina Siyaad Barre, waxaanu talada ka qaataa afar yaryar oo doqonna ah oo ku yidhi dhaqaalaan haysana, Hawiye una sir baan idin siinaya. Horta reer Sheekh Isxaaq haddii ama sir Daarood waxba kuma samayn karo haddii dhammaantood bay soo raacaan. Maxaa ogaadeen oo soo raaca hadaad doonaysaan? Xaqiiqda waa taa. Waa ninka faani karaa waa aniga. Calan baan u geeyey, dowlad baan ka dhigay, midnimaan siiyey. Bal markii anigu aan ka dhaqaaqay waa taasoo waxa noqdaan. Warnin ki yaraa horta ma dhameeyey, mid yaroo halkan joogay ma dhameeyey talow. Intaasaa ku filan isaga, intaa ayaa ku filan. Waxaa ku filan ina Cali Abokor baa adeerkii ahaa, Xasan Cali Abokor baa ninka la odhan jiray allaha weli labaduba way nooli. Ismaaciil Cali Abokor adeerkii buu ahaa. Marka ay fiitoo taagan tahay ee uu ninkani qabyaalo toosa ku tuso, ma dhagax baad ee waxaa kula socdo o dhanna faqashiin ee ay kuu soo qorayaan oo waxa anigu kaga soo booday. Anigu maxaan kaga soo booday anigoo Cabdisalaana? Midnimaan ka hadlayey, wanaag baan ka hadlayey. Waxaan islahaa waxan way miirsadeen. Markay diintoodii ay noqotay qabyaalad ee ay noqotay inay Farmaajo dhahan sala allahu calayhi, dee aayadaha kusoo dareen, maan reer Sheekh Isxaaq ahayn? Maniga biyaha reer Sheekh Isxaaq ma tiid, maanu aabbaha Isaaq ahayn? Haddii aad biyaha reer Sheekh Isxaaq aa tahay uu aabbahaa uu ahaan reer Sheekh Isxaaq ah, wallahi naanadda waxaa taageertan iyo bilaahi iyo tallaah wanaag baan reer Sheekh Isxaaqo. Horta hadalkii baan dhammaynayaa, hadalkii horaan dhammaynaya. Somaliland waar walaal biyaha sanacad bay iga raalaada. Xaqiiqdaa wanaagsan. Somaliland anigu qabiilna dembi kama galin, Samaroon dembi kama galin, Habar Jeclo dembi kama galin, Habar Awal dembi kama galin, Garxaj dembi kama galin, Arab dembi kama galin, Ayuub dembi kama galin, Gabooyaha Somaliland degan dembi kama galin. Laakiin ciddaan dembiga ka waxaan dembiga ka galay baan idin sheegaya. Waxaan dembiga ka galay sharciga Somaliland. Meel ku qorta, sharciga Somaliland ma aha Habarawal, ma aha Garxajis, Ma aha Habar Jeclo. Fideoyadiina waa lasoo helaya. Sharcigaan anigu dembi ka galay. Sharciga markaan dembi ka galay, haatan waxaan dhiibtay in aan sharciga Somaliland aan u gudbiyo codsi aan leeyahay. Anigu Maxamed Kaahina dembi kama galin, Muuse Biixina kama galin, waayo Muuse Bixi sharciga ma aha, Maxamed Kaahin ma aha, Siilaanyo ma aha. Sharcigiina waa layga saaraya, anaana tegi doono, idinkoo halkaa tegi doon waa arki doontaan. Diric keli ahaantii daliil guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaygaan geesi ku ah reer Shaqa Saxaab, waana jecelay gobta Soomaaliyeedna weeyaan. Soomaalina, Soomaalinimaduna Hargeysa ka bilaabtay. Bal ninka hadlaya oo hadal yaa ilmo bulushlanaysaa dhabil idinku ciyaaray. Soomaalinimada waxay ka bilaabtay Soomaali, Soomaali. Shanta Soomaali xagge looga heesa? Calanka Soomaali xagge laga taagay? Hargeysa laga taagay. In Soomaali la raadiyo oo Soomaali laysu keeno Hargeysay ka bilaabantay. In aanu midnimo la sameeyo Hargeysay ka bilaabantay. Faqash kamay bilaabmin Siyaad Barram iyo 1969-kii, no, kamay bilaabmin. Wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, gobonnimo Soomaaliyeed, beertii xorriyadday halkeebaa? Beertii xorriyaddu waxay ku taallaa? Waxay ku taallaa Garowe mise waxay ku taallaa Garbahaarey? Xagee bay ku taallaa? Na dheka weynow, xagee bay ku taallaa? Dheka weynaha bartaa iga daawanayo, ma Boosaasay ku taallaa? Yaa dheka weyne, full of nonsense. Beertii xorriyadda haddaba Hargeysa ku taallaa. Halkaas ayaa shanta Soomaaliyeed laga raadiyey oo lahaa dab iyo dhagax la iskuma dhuftee kala dhowray Cali Sugule, Cigaal, Dun Carbeed. Halkaasay ka bilaabantay. Aniga Soomaalinimo iguma soo gabayn kartid. Mar Baydhabaa ugu soo gabo Soomaalinimo, annagaana tegaynaa, adigana anaa kaa saaraya. Haddaad soo martid Hargeysa iyo Burco, kabahaaga wax iigu gor, bal ha ku deeqdo. Maxaan kaa daba dhigay? Laascaanood ha ku deeqdo. No, no, Laascaanood xitaa ma iman kartid. Ha ku deeqdo Boosaaso, meesha yaroo kulul ee waalan. Garowna ha ku deeqdo. Muqdishona waxba kama tihid, Muqdishona midh kama tihid. Reer Muqdishona annagaa le. Warniyow kaca, howl horaba annagaa idin kicinay. Caalanka Soomaaliyeedna annagaa keenay, gobonimada Soomaaliyeedna annagaa keenay, midnimadana annagaa keenay, Soomaalina annagaa Soomaalinimada ka dhignay. Okay, ummadda reer Somalilandow, halkaasaan idinka idin dhigay. Maanta waxaa idinla gudban inaydaan Waddani, UCID intaa waxaa kor uga baxdaan. Waxaas waa local. Inaa buluush noqotaan gebigoodaba, gaar ahaan Mareexaan. Wallahina hadalkayga isu khasaaroobin, hadalkaygaan ku hadlaya maarta, wallahi baanu khasaaroobin. Farmaajo soo ciilqabe dictator oo ina xayawaana soomuu noqon oo maanta fariin idimuu soo diray uu leeyahay ninka lahada Tuke uu ku saxsanaa hablaheegii iyo hooyooyinkeegii iyo dumarkeegii, ilaan rag mulaynay, reer Gabiiley iyo reer Hargeysa tukoo laayay. Waa sawirku, pictureku, fariintuu bixinaya uu ku saxsanaa buu leeyahay. War wax fahma, Hargeysa ka saara, Gabiiley ka saara, Berbere ka saara, Laascanood ka saara, Burco ka saara. No more. Maxaa Mareexaan ma Somaliland buu inala degnaan jiray? Dhulbahante ka diida Somaliland isagana ka dabageeya. Ka Isaaq ee Habar Yunis ama Habar Jeclo diida ka dabageeya, Garbaharey geeya. Waxaan la hadlayaa nabad sugidda Somaliland. Garbaharey geeya, xabaashi geeya. War waxaan ha u joojinina. Boorame hadday tahay, Berbere hadday tahay, Laascaanood hadday tahay, Ceerigaaba hadday tahay, Burco hadday tahay, kow inaga saara. Wax allaale wixii la haybaba inagaba saaraba. Yes, maxaynu ku falaynaa? Ma masas baad korsanaysaan oo jeebadaha ku haysanaysaan? Masas mee ku haysanaysaan? Ninka Warsangeli waa reer Somaliland, ka diida ha kaa baxo. Ka Dhulbaanta waa reer Somaliland, ka laakiin kaa diida hit the road, dabada ka silaad, garo ha aado Garbahaar. Ka Allahu mustacaan, Mareexaan shaqaba kuma laha Somaliland. Kaa Dashiishlee dhakada weyn shaqaba kuma laha, kama jarteen shaqo kuma laha, hanaga baxo. Ka Ogaadeen daris baan hadduu dar Wanaag uu kula imanayo asxan, haddii uu xumaan kula yimaadana dhebel kusii ciyaar. Dunida sharcigaasaa ka shaqeeya. Dowladda Somaliland waa inay soo jeesataa. Ma aha waxaan la isbari maayo, waayo maanta halkii ugu koodii ugu weynaa ee madaxweynaha maxaa carruurtoodan ka sheegaysaa ayaa maanta wuxuu sawir la soo galay ninka dembiga lagu helay humanitarianka ah ee weliba dumarka iyo caruurta ah, ee isagoo dowlad kusoo gabanayay oo lahaa dowlad baan ahay, midnimaan ahay, oo adigu aad midnimada u geysay ood calanka u geysay inuu picture kugu soo diro. Wallaahi haddii Hargeysa joogaan, war waxaan la hadlayaa Iid, waan aqaana anagu nabad sugidda Somaliland haata. Iidow bartaasaan kuu marinaya, allaamagan bartaasaan idin marinaya, ninka la yidhaahdo Maxamed Cayuun bartaasaan idin marinaya, dhammaantiin nagaba saara. Wax Hargeysana annagaa leh. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, is my capital city. Hit the road, noga baxa Somaliland tiniyo waxeegaba kaarna bartaasaan kusoo gebagabeeyey. Waxaan idiin sheegaya haddaba, koonfur baan iminka usoo noqonaya. Farmaajo oo ciilqaba ah oo ina Siyaad Barraa madaxweyne maanta ma ahe, waa duqbilow buu kaa marqaataay oo xayawaan ah, iyo keeree Baranbare la yidhaahdee dashislee cadhaysan ee cuqdada qabe. Aniguna waxaan ahay baan tusi doonaa Somaliland. Waa iyaguna Daaroodnimay noqdeen, anna Isaaqnima noqonaya. Yes, iyo Somaliland. Somalilandna Samaroon baa nala joogtaa, cid kastaa waa nala joogtaa, iyaga cidnana lama joogto. Anagu Somali Somaliland British Protectorate baan ahay, iyagu Somali Italy. Hawiyana ma ogola maanta. Okay, waxaan usoo noqonayaa bal taliyihii meesha la yidhaahdo Baydhaba dadka ku laayay ee reer Baydhaba xasuuqay, wuxuu ka dhigay taliyaha ciidanka asluubta ayuu Farmaajo ka dhigay, ciilqabaha Farmaajo. Waxaa kaloo la socda Saadiq John oo Muqdisho dad ku laayay, tukana maanta uu isla soo sawiray. Waryaa, haddana wuxuu ka hadlayaa horta nima yahow, dee waa adikaasoo waa badheedh, waa laysu badheedh. Saadiq John wuxuu isagu la socdaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhaahdo Fiqi. Nimanka Habargidir aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hawl fiican baa wadaan. Marka horeba Caydiid wuxuu ahaa geesi, geesigii diiday buu ahaa markuu arkay mashaakilka iyo doqonnimada ay dadkani wadaan. Maantana idinka oo koonfur kaga badan oo reer Muqdisho kaga badan oo koonfur kaga badan inay buluush idin hor istaagtaa waa idin damiir xumo. Waxaa idinku soo socdana anaa iminka idin sheegaya, waxaa idinku soo socda Hawiyow, shacabkii Hawiyow, ruuxan iska daaya. Waxaan intaa iska daysaan oo doqonimadana ka baxdaan. Anigu Isaaqayga waa kuwa ninka markaan Isaaqa ka hadlayay boqolaal Isaaqa bay daawanayay, waan wada fiijigeyn Isaaq o dhanna waa anigaa wada istaaray. Idinka maxaa damiirka idinka qaaday inaan la yidhaahdo haddii Ilaahay bay noo roon yahay la yidhaahdo Balwaan, wallaahi huwa bil oo talahi waa geesi tol waaye, wuu tol waaye ninka lahaa Balwaan. Araadi aad baan kuu salaamayaa Balwaanow, wallaahi wuu tol waaye, waayo intaa xaqi buu ka hadlaya. Dee iyaguna masaalkan faqash oo dhan iyo waxay kusoo qoraysaa dowladiid, dowlad baa wax war dowladiid. Marka laydin leeyahay dowladdii in la dumiyo waanu ku saxsanay. Dowladdaasu diintii bay ka hor timi, diintii bay been ka sheegtay, annagaa kula duminay. Annaga maa la idhaaha dowladiid iyo dowlad bay dumiyeen, annagaa duminay oo Balligubadle meesha lada hub kugu siinay oo rasaas kugu siinay. Dowladda markaad duminaysay Hawiyow, maxaad doonaysa? Jaale Hawiyow, markaad dowladda duminaysay waxaad doonaysay maxay ahayd? Waxaad doonaysay soo maaha taa dumisay dowlad dhaanta. War malnimo hornimo Hawiye af Soomaaligii ma ilaawin. War bal walaala reer Sheekh Isxaaqow ku infeed garayo, weliba idinku bal af Soomaaliga ugu sii dara. War markaad dictatorkii diinta ka hor yimi ee aan diintana diinta iyo dadnimada iyo dalka intaba dhibaatada ku ahaa markii aynu wada duminay Hawiyow, ee anigu aan kow ahaa, ee Allaha u naxariistee Gaariye iyo Hadraawiyo ay fariinta noo soo direen ee ay dhahaan deeleyda ay bilaabeen aynu duminaynay. Ujeeddada waxaynu doonaynay maxay ahayd? Markaad iminka guri iska duminaysid, waa bal guri baan ugu sheegayaaba, guri malaha saasay u fahmayaan. Markaad iminka guri aad ku jirtid aad dumisid, soo renovation wax la dhahdo oo gurigii mid ka qurux badan inaad heshid soo maaha? Dowladdaasu dowlad waxay ahayd aan diinna oqon, dictator ah, nacab ah, kacaana. Waxaynu doonaynay wax ka qurux badan, anigaana kula dumiyey. Daarood markuu intaa ku leeyahay ku dhe, Isaaqasoo kii la dumiyey intaa ku dheh. Daaroodna ma xitaa iminka waabay soo fahmayaane. War haddaba ontelena waxaan Daarood unbay ku hadlaan. Dhulbaanta Daarood baanahay, Mareexaan Daarood baanahay, ogaadinoo dee ka reeba soko halkaan wax aan wax kalaba ku hadlaynba, Daarood baanahay. Waxaad doonaysa waxaa wax ka fiican. Bal maanta miyaana nasiib darro kugu ahayn wixii aad dumisay ee aad ka dagaalantay in lagugu dul samaynayo? Haddaba waa tii aad dumisay, bal garta, wixii aad dumisay oo lagugu dul samaynaya oo la doonayaa maanta in wuxuu soo urursaday wax allaala wixii faqasha oo uu ka tala qaadanaya, wixii oo dhan buu soo urursaday adigu aad dumisay. Tukuu soo urursaday, Morgan buu keenay, odaygan yaree la yidhaahdo ina hebel dafle. Waan ogaa maalintii Biljamka way baadhbaadheen, way waayeen, Cumaan buu ku maqnaa. Waana kuwa talooyin ka qaadanaya, Ibraahim Madaxi buu ka qaadanaya oo faqasha. Mid kaloo wheelchair lagu riixayay oo maalintii Biljamka niyo magaciisii dee wheelchair baa lagu riixayay, hebel hebel Faarax baa la odhanayay, faqash buu ahaa. Waxaasaa la taliyaalo ah iyo dhiigmiirateer. Marka maxaa dumiseen maanta in madaxdiinii sidii shalayta loo galay ninkii meesha la inqilaabay ee hebel Gabra oo kale, maxaa la odhan jiray, hebel Gabayrar oo kale, tabtii oo kale maanta idinku soo socota in kiinees dhaqaajiya. Hadda ka horna waatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur staafkiisii kabaha lagu aasayey. Haddana waxaana ay beentana idinka sameynaya waa qaran dumis, khiyaamo qaran buu gala wax noocaasa. Qodobka 22aad, ka 21aad waxaa loo sameynayaa in madaxdiina la toojargareeyo oo xiniyaha laga saaro. Way hadleen madaxdiina, war shacabkiina oo hadla. Maasha Allah, anu waxaan ku faraxsanahay shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland way berber taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland. Cirkaana ha boodo. Waxaa mataanaan nahay hebel kale Garxajis xitaa 70% Garxajis marka laga hadlayo, 70% markay xaaladdu halkaa marayso, madaxdooda reer Somaliland ee usoo dagaalamay ee runta u sheegay way barbartaageen guud ahaantoodba. 3da milyan ee reer Somaliland, Somaliland waa 4 milyan iyo badh, 3 milyan baa reer Sheekh Isxaaq, 2 milyan iyo 90 waxay barbartaageen madaxdooda. War idinka maxaa madaxdiina idinka reebay? Annagaa madaxdiina la xidhiidhnoo la hadalna oo run aan ogno. Annaga noo anigoo Cabdisalaan ayaa hambalyaa dhahan bartaa hawshaada ka wad. Waa arrin siroon idin siinayo. Idinka maxaa idin helay? Markuu Xasan Sheekh Maxamuud hadlayo, markuu Sheekh Shariif hadlayo, markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadlayay oo cadaaladda uu ka hadlayay ee uu run ka hadlayay, idinkuna idaan laba soconba, iskaba hurudaanba. Goormaa toosaysan? Oo waxaan anigu aan ka hadlayay waryees yaana soo siiyey qodobadan. Qodobka dastuurada yaa nooga soo warramay? Qodobka 63 yaa nooga soo warramay? Waxaana isugu yimanayeen habeen hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Maxay ahayd? Waxay ogaadeen inuu muddo kordhin 2 sano ah oo Itoobiyana kasoo seexday uu doonayo inuu idinka idinku toojargareeyo, baarlamaankan oo 2 sano u kordhiyo, isaguna oo 2 sano korsado, kadibna 2 sano kadib idinku xididaysto, dabeedna wuxuu ugu yeedho doorasho iska beenbeen ah, dabeedna uu idinku soo baxo, dabeedna uu ilaa idinla joogo waxa la yidhaahdo daba ninkaa idinla dagaalamaya ee Haweenkiinnii, dumarkiinnii inay dhakhtarada kusoo umulaan idinka hor istaagay ee waddooyinkii idinka xidhay. Baleeg, 2 sano muddo kororsiga iyo 4 sano dambe, 6 sano ee qorshaystan. Waxaana kacaankaa usoo dhiibaya aniga mayla iman karaan? Ilama iman karaan. Marka halka aniga igu dhahaan qabyaaladaysta, iyagaa qabyaaladaystayaala, qabyaaladaystayaal quruna weeyaan. Ma qabyaaladooda tayada ka fiican? Waa qabiil daarodisama anna isaaqiisan baana hawiyiisam noqda, waxba idinku daali mayno. Taas waxa weeyaan waa haddaad dad toosayaa tihiin. Soo ninka idhaahda unukaa Muqdisho unukaale, haddaa fara badantihiin odan madaxdiinii aydaan dhegaysanayn oo aydaan balwaan dhegaysanayn oo aydaan noqonayninba dad soo jeeda, sidee laydin galaya? Maya Xasan Sheekh Maxamed, war kanaa kaaga daran. Kani naftaada iyo inaad ummad noqotid buu la dagaalamaya, reerkiisoo dhanna way kula socdaan. Waxbaa kala qaadina. Waa taa maanta xaqiiqdaa wanaagsan. Horta meesha lahaa Jubbaland nimankaa ogaadeen xaqiiqdaa fiican, anigu kama galaya dembi. Jubbaland waxay ku guulaysatay oo ay ku dagaalantay oo ogaadeen lagaga baqay, ogaadeennima lagaga baqay, wallaahi ogaadeennima lagaga baqay. Ilaah baan ku dhaartay oo Mareexaankii dib u fadhiista, halka isaaqnimona isaaqnimo lagaga baqanaya. Wuu ogolaaday. Maxaan habeen hore idiin sheegay? Bal maalin kastaba waxaan idiin sheegaa hortiina yimaada diyaaradihii uu lahaa Kismaayo ma duuli karaan, free ayaa wallahi laga dhigay from Muqdisho to Kismaayo. Axmed Madoobe Cali masaarkiisana wallahi waa laga wada qayb galaya. Ogaadeenimo xiniye uu sheegtay, way ogaadeen. Kenyana way joogaan, Itoobiyana way joogaan. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni wuu u duulaya. Yaa bahdilan haddaba? Hawiyaa maanta bahdilan, Raxan Weyn iyo Hawiyaa maanta bahdilan. Waa run, Mareexaanoon waxba ahayn iyo buluush baa idin bahdilaysa oo ina Siyaad Barre oo soo urursaday faqash oo dhan baa idin bahdilaysa. Hadhow baa nagu odhanaysaan midnimo ma diidana, midnimay diidan yihiin, Soomaali bay diidan. War markay adiga ku bahdilayaan Hawiyow, markuu ninka adiga aan waxba ku ogolayn, maxaad aniga iigu khasbaysaa? Waxaad aniga iigu khasbaysaa waa maxay? Aad aniga iigu leedahay u raac oo midnimada soo raac, adigiibuu ku bahdilayaa oo ku baabiinaya oo Muqdishoa joogay oo Soomaaliya taliyahay. Wuxuu aniga hayaa markaa waa maxay? Mu Soomaalinimo kugu ixtiraamo? Mu Soomaalinimo kugu soo dhaweeyo? Muu Raxan Weyn oo adiga Soomaalinimo kugu soo dhaweeyo? Mu adiga shirarkaaga uu ogolaado? Mu Hawiyo waddooyinku kuu furo? Soomaalinimada ma Farmaajoa la yidhaahda? War toosa, haddaad dad damiirle aad tihiin, toosa. Madaxdiin way toostay. Shacabkaan la hadlayaa, aada iyo aad buu umahadsanyay ninka laa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waanu kaa guddoonnay, waanu kaa guddoonnay, guddoon baanu leenahay adiga iyo Fiqi iyo dhammaantiinba, waanu idinka guddoonnay. Shacabkiinii baa weli hurda. Wallahi maana Farmaajo daqiiqada joogi lahayn ama AMISOM ha isku hal. Shacabka lama hor istaagi karo. Shacabku waa duufaan. Haddii ay daqiiqad qura ku kici lahayn, dee idinka idintaada the people right-ka shacabka ah. Maalma meel baa nagaga timaada, waa naga baxa. Xitaa qaar kaloo halkaasow oo qabyaaladaystayaalow, idinkana qodob baan idiin sheegaya, qodob qurana caawa u sheegaya kuwa iyaguna Somali State taageera. Wallahi inaan cidna u joojinayn Somali State. Soomaaliya mise waa Etoobiya? Kuwa iyaguna suusto walayaala ogaadeenka saafiga ah, Allah ya baarik, waan jecelay ee wax fahmay. War in Soomaalinimada laysku gumaysto oo laysku Etoobiyaanimada, dee aniga igula dagaalami maysid. Ma aniga adeerkii baad kula dagaalamaysaa Etoobiyaanimada? Ma eedaday baad kula dagaalamaysaa? Ma tolkay baad kula dagaalamaysaa? Marka adigu aad Etoobiyaan noqotay, miyaan weli ONLF ka hadla? Anigu Cabdisalaan miyaan weli ka hadla? Sanin kulaa dantiina taas idinku jirtaa, iskuulladiina dhigta. Wa markaad leedahay Somali State loo iman maayo, Mustafa Cagjar miyaanu Etoobiya dastuurkeeda ku shaqayn?
Soomaali xaqa jecel oo halkaa kusoo qorortay iyo mid yidhaahda isaguna suldaanka Soomaalidan oo laba xayawaana maba kala garanaya ragtiin iyo dumartiinbe. Mustafa Cagjar ka soo horjeesta horta oo baabi. Maalintan Mustafa Cagjar laga hadlo xataa hala daayo Somali State, yaan laga hadlin. Oo haddana maxaa Somaliland idigu haystaa? Somaliland inay la heshiiso Etoobiya oo ay daris wanaag ay ka shaqaystaan oo ay gobonimo ma reerkii qabiya Soomaali xaqa jecel bay kugu soo wada qoranaysa, full of nonsense. Isaaq baa lagu xumeynayaa Soomaalinimada. Haddaad adigu ogoshahay inaad Mustafa Xaq Cagjar kama hadlo, waan ka hadli karaa, waanan kula deganay meesha, weligiina kama hadlo. Anagoo Isaaqa baa kula degan Somali State. Marka adigoo Somali State aad joogtid oo aad leedahay okay, aniga iidaa Jigjigay Isaaqoo dhib haygaga samaynin, Somali State Isaaqow mashaakil kaagamama samaynayaba. Haddaan anigu Isaaqna cidba dhib kuma samaynaba. War adiguna hogaamiyo oo Jigjiga jaamacadaha loo tago, dugsiga saraha loo tago, Gaashaamo, meesha la yidhahdo Baaldhaya ha loo tago. Adiguba Etoobiya la heshiistay, aniga maxaa Etoobiya igu diidaysa? Etoobiya haddii Farmaajo ii soo marayo iyo Fahad Yaasin oo uu rabo inuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo deegaankayga uu igaga dumiyo, waxa ii diidaya bal ii sheeg in aniguna Etoobiya heshiis la galo? Ilan deris baan, waayo Soomaalinimada dee meel laysku khiyaameynaya. Etoobiya anigaa caawale oo bartaa ka hadlaya Somaliland iyo Etoobiya, yes, deris wanaag, dantiina inaad ka wada shaqaysataan, inay heshiisaan, waan ku hambalyaynayaa. Congratulation baan leeyahay wasiirka warfaafinta. Wallahi block baan saaraya dad niic dambe la timaadaan, waayo anu gebiga dadka lay darayba. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ninka la yihahda Maxamed Muuse Deriye, waad ku saxsantay inaad Etoobiya macluumaadka isdhaafsataan, inaad walaal noqotaan, inaad deris noqotaan, inaad danihiina ka wada shaqaysaan. Etoobiya horena lagu soo adeegsan gaadhi maalintuu Siyaad Barre u cararayay 1987-kii, Etoobiya maana Etoobiya ahayn. Markuu maanta Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin ay Etoobiya u carareen, Etoobiya ma marka aniga laygu xumeynaya Etoobiya cadow noqotaa? Dadkayga lagula dagaalamaya Etoobiya ay nagu cadow noqotaa? Markuu Farmaajo la soo heshiinayo, markuu Fahad Yaasin la joogo, marka adiga oo Somali State aad la joogtid, Etoobiya waa fiicantahay. Marka anigoo Isaaqaan idhaahdo war Etoobiya deris baan, waxba nagama dhexeeyaan. Ha wallaahi Etoobiya waa xun tahay Soomaal dee aduu ka soo bax, adigoo Jigjiga horta ka soo hoos bax oo adigu dagaalkaagii sii wad. Bal nin Ilaahay gartay waxaan inay gaalo malaa yihiin baa waan u malanayaa. Markaad adigu oonu la fahayd aad dagaalamaysay, dagaalamaysay, aad Etoobiya la dagaalamaysaad, maanta la heshiisay ee ciidankaaga o dhan aad ka soo qaaday Eritrea, aad tidhi okay, war Etoobiyaan la heshiin. Ninkan aad la heshiisay Oromka Abiyem solemaad heshiin, aniga maxaad igu diidinta haddaba? Waxaan adina igu diidinta waa maxay? Ana Somaliland baanoo de Hargeysa anoo Burcaano Laascaanood baanoo Ceerigaabano Booramaano, aniguna danteedaa wadanaya. De adba sodigaa dantaadii raacday, ma anigaa doonaysa inaad dabi gelisid? Aniga waxaad doonaysaa inaad dabi gelisid, waa nacayb Isaaq baad u qabtid weeyaan, xaqiiqda waa taa. Laakiinse adigu kugu noqonaya nacaybkaad Isaaqnimada u qabtid. Isaaqna Somaliland iyagaa majority ah. Wallaahi Isaaq baa Somaliland majority ah. Ama cirka u booda ama been sheega ama isoo dawarsada, majority leaders minority. Minority-ku dunida waa legal, minority-ku wuxuu leeyahay right, majorityguna waa ina xuquuqdiisa aan siiyo. Intii aniga ay igu sameynayay markuu ninkii Garbahaarey ka yimi ay soo raaceen, ay maantana u rexlaynayaan, kumaa samayn. Oo Ilaahay igu ogiyo nin reer Shaqa Saxaaqa oo gabadh Dhulbahanta ah oo reer Laascaano Sool joogta iyo mid Sanaag Bari joogta oo Warsangeliya kufsaday, mid qori ku riday, mid xoola ka qaaday, mid ku yidhi ceel ka cabi maysid, mid ubadkeedii kala, wallaahi baanu jirin. Annagaa madaxa ka jooganayna, gob baanu waxaa ma samayn. Haddaan reer Sheekh Isxaaqna, wallaahi askariga berber taagan baa madaxa ka jooganayna. War waa gabadh, xeer baa nooga yahay. Laakiinse kii adigu aad daaroodnimada ku taageeraysay, adigoo aan Somaliland wada deganahay oo anigoo abtigaad ahayd oo awowgaan ahay oo aan daris ahayn, wallaahi dumar buu kufsaday oo dumar buu duxo. Halkaas imika iga daawadan, wallahi halkaa kuwa rasaasta ku dhufteen ayaa bartaa iga daawada oo Ilaahay igu ogiyo oonaan aakhiro la hortegayo iyagoo yar yar weliba. Uri waa qurmas dumar, hadda waa qurmas dhala qam. Bal ninkan naag xabad ku dhuftay ka warrama. Bal so isu taga kuwiinan Dhulbaantee Laascaanoo joogo, waxaad ii soo dhigtaan. Bal intaad dhammaantiin bay isu wada tagtaan naag ama qof dumar ah oo uu nin reer Shaqa Saxaaq ah oo ciidanka Somaliland oo xabad ku dhuftay, bal car soo dhiga. Calankiibaa maya sidan calanku waa dad waa qadiyad, laakiin ninka xabad ku dhuftay kumanaan xabad ku dhuftay waan soo helnay. Kaa maanta uu Farmaajo isku soo sawirayo dumar buu laayay, wallaahi dumar buu laayay oo caruur buu laayay, oo waxa ay laga hadlaa ma aha rag. SNM no, SNM ma taahdo, waayo iyagu waa soo diyaar garoobeenba weligeedna. Raggu waa xaal rag, raggu wuu isdilaa. Iminka dunida halkan ba imika haddaan halkan ka baxo xitaa maayoodka waan isdili karnaa. Maayoodkan iminka halkan iga daba qaylinaya dumarkooda la hadli maya, laakiin raggu haddii anigu iminka dukaanka Algeriaanka ee bartaa kusii socda nin maayooda uu gardarray la yimaado waan iska celinaya. Dee nin iyo nin baanuna, laakiin gabadh waxba odhan maayo. Iyagu dumarkay la dagaalami jireen, dumarka waxay baadhan jireen, dumarka dahabkay ka furan jireen. Hadraawi waa been sheegaya in adeerkoona caawa ku faraxsanay. Waan soo ogaaday anigu Hadraawi inaan maadarna Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi soo kii lahaa furta dahabka oryaha iyo duluca gaariga, dahabka iyo duruucda iyo malkhamadaha kala baxa dukaanada, deeqdaa la yaab kale. Annagu waxaan ku darayaa inta igu dul saarka ah qori quraan u baahanay yidhi, war qaata buu yidhi. Deeqdaa la yaab kale oo dumarka guryaha kala baxo wax noocaas waxani waxaasay ahayd. Wallaahi baanay dib oo u dambaysana inaan agteeda soo maray. Farmaajow iyo Mareexaanow iyo ilka yaray iyo gunta idinla socotay, ku seexda oo ku soo toosa inaad gaajadaa ku dhimataan, faqiirka aad tihiin, faqiirka ahaataan, inaydaan weligiin madaxnimo Soomaaliyeed iyo dee beenbeenta ah. Hawiyaha haddaad untaan dhiba, waayo Hawiyaha hadday toosi waayaan dee maantaba oo idinkaas waa dhibaysa oo Galmudug baa ka baabaysan, Hirshabeellena iyagaa joogo waa maamushaan. Meesha la idhaahdo Baydhabana doofaaradii Mareexaan baa ayaa ku seexanaya sariiro aanay weligood ba arag ayaa ku seexanaya. Kii lahaa ninkii la odhan jiray Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Geni, doofaarka xun sidee buu ugu seexdaa buu lahaa. War ma doofaarba, doofaarku waa waxaan doofaarka lahaa, doofaarku sidee buu ugu seexdaa, maxaa la yahdaa, war gogol qurux badan oo doofaar ugu seexdaa. Doofaarkii baa daba ku seexanaya. Haddaad toos weydaan annaga haddaba badaheega soo galana haddaan reer Somaliland annagoo annagaa maanta dagaalka qaadayno, wallahi dagaalka annagaa qaadayno reer Somaliland. Soo dib soo kuwii dumarkayga laayay iskumuu soo sawirin oo fariin noomuu soo dirin, oo intuu fariin bartaa nooga soo diray oo buluushta dhegaystay muu odhanin dumarkiinnii iyo maatadiinnii iyo carruurtiinnii diyaaradihii iyo dadkii laayay way saxsanaayeen. Soo intaa noguma odhan. Dhulbahante, Warsangeli, wallaahi Mareex haddaad ka shalayn weydaan weligaan le waxba weydiinina, iyo intiina buluushtaa oo dhan weligaan le waxba weydiinina, waayo annaga teeda marka xaaladan oo kale abaan u baahanayba. Bal hadduu wax idin taro dhowr bilood kadib haynoo ahaato, dhowr bilood kadib, bal dhowr bilood kadib Muqdisho ama Muqdisho taga ama samada tagoo haddaad Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo xataa ifan Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Boorami aad si aad u joogi jirtaan aad u joogtaan beenaalaan. Wartaasaa inoo ballanaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay noolaada kuna farxa, waxaa ku faraxdan maanta ducufka yimi Ducufkan Farmaajo ee doqonka ah waxaa ku faraxdaan imise jeero hore ka guulaysteen, imise jeer hore ka guulaysteen reer Somaliland. Waxaynu ka guulaysanay inuu yidhaahdo nafta yaan arrimaha bili-aadanimada ee humanitarianka laga jaro Somaliland, waa number one. Inuu xajka uu dhex galo iyo cibaadadii. Tii ugu darnayd baa waxay ahayd inuu yidhaahdo xoolaha baree Somaliland. Halkaasaan yaro dul istaagaya, halkaasaan yaro dul istaagaya. Neefka jooga Salaxley iyo ka Beledhig jooga iyo ka Duruqsi iyo jooga meesha la yidhaahdo Xaaji Saalax iyo neefka xoolaha ee Xarshin jooga iyo neefka xoolaha ee isaguna jooga Buuhoodle iyo Kalaascaanood jooga iyo neefka xoolaha ee jooga isaguna Dila ama Borame, ma waxale Muuse Bixi? Ma waxale Maxamed Kaahin? Haddaba waa neefka xoolaha kumaa leh? Qof kale waa kuma? Aniga waxay doonaan ay kusoo yidhaahdaanoo waan u bareersanaya halkaa nicdooda kasoo shubaano. Idinku dala dagaalama, ma idinka waxana way hadlaano, dee idinkuba la hadla buluushta. Marka anigu Isaaq baan ku hadlaya, afka reer Sheekh Isaaq. Buluushta maxaa galay? Buluushtu ma awal hore aan bulis amaahanini. Neefkaa iiga soo jawaabayaa leh, halaa kusoo qora. Neefka xoolaha ee Berbere jooga agteeda ama Hudusa jooga ama Shiikh jooga ama joog, bal kum ma waxaa le Muuse Bixi baa leh mise Maxamed Kaahin baa leh? Yaa leh? Bal horta neefkaa xoolaha weliba waxaan dul istaagaya kuwiin reer Wadaniyow. War neefka xoolaha ee Gaashaamo joogo kumaa leh? Ma Muuse Bixi baa leh? Maxamed Kaahin baa leh? Ma Jeegaan baa leh? Soo qofka reer miyiga ma laha neefka xoolahaaboo. Haddaba wuxuu isku dayey Farmaajo iyo munaafiqiinta iyo kacaanka iyo faqashta iyo nacabka iyo buluushta la shaqaysta inay lacag ka qaataan, haddii kale aanay dhoofinba oo aad indhihiina ku arkaysin. Waxaana naga saara, warbeen idin war waxaana nagaba saaraba. Xitaa shacabka reer Somaliland oo madaxdiinaba haba suginaba, intiina Hargeysa Burcaya joogtaba, anaa caawa idin amrayso. Anigu Cabdisalaan tilmaamayo, corneyl baan caawadaay, anaa idinla hadlaya. Burco ka saara, Berbere ka saara, Laascanood ka saara, meel kastaba ku dhiba, Berbere ka saara. Neefka xoolaha baa ay ka tegi waayeen. Neefka xoolaha yaala halkaa maxaad ka dareemaysaa? Inuu ninkani noloshaada uu duulaan ku yihi. Qofka reer miyiga ee miskiinkaa ayuu neefkiisa wuxuu ihi haddii anigu aanan lacag ka qaadanayn maba dhoofayaba. Sacuudiga baana la baxsaday. Sacuudiga maxaynu wadaagnaa? Diin baynu wadaagnaa, laakiin sinji ma wadaagno. Isna Soomaali buu sheeganay. Hadduu Soomaali uu yahay Soomaali neefkiibaa meesha lahada Jidda dhowr casho ku xanibnaa, mase reer miyigiina ay wada naxeenba. Waa tii Ilaahay u furay. Halkaasuu wuxuu yihi haddaanan lacag ka qaadanayn, isaga iyo faqashta wata iyo nacabka iyo kacaanka wata maba dhoofayaanba. Oo xaqiiqa waa tii Ilaahay bartaa. Annaga hanala soo galina nacalaa Farmaajo iyo waxa taageeraba ku yaala. Say goranayaan Farmaajo waa Soomaali. War waa Yuhuudi, Yuhuudi, Yuhuudi dhalay weeyaan. Isaga iyo waxa la socdaa ragga iska daa oo dadka iska daayo. Wuxuu ka tegi waayey xoolihii qofkaygii reer miyiga ahaa buu dhibay. Saad noola imanaysaa Farmaaja waxaa inta naago xuno halkaasa iyaguna na soo doonanaya. Farmaaja waxaan sameeyey. Gabadhay, markaad gabadh tahay, aad qof dumara tahay, islaan reermiyadoo Salaxla joogta iyo Gaashaama joogta iyo mid Caynaba joogta buu dhibay Farmaajo. Markaad qabiil ku taageeraysid, Ilaahay maad ka tagtay oo aad dadnimadii ka tagtay iyo humanitariankii? Taa neefkeedii xoolahaaba wuxuu geliyey dirqi buu geliyey oo uu dhibaato geliyey. Waxaana uu ogaa isagii inanka yare meesha u jooga ee reerow Xasan ee yidhi lacag baan ka qaadanaya. Kaa qudhiisu wakiilka u ahaa maanta balo haddaa soo dhibaatadii baa ku dhacdayba. Kii uu yidhi safiir baan ka dhigaya Sacuudiga, walaahi Sacuudiga waa soo eriyey. Xeerka Jinefana wuxuu dhigayaa qofka safiirka haddii aan 3 bilood laga qaban warqadda aqoonsiga in lasoo tuuro. Waa lasoo tuurayba. Waa ninkii dhibaatada ku waday xayawaan xoolaha. Awal horena dumarkayga bay la dagaalameen oonu ragga haddaan nahay xabad la dhacno, maantana xoolahayga ba la dagaalamay.
Waxaan iska qabta yuhuudigan shaaroobaha dheer leh ee nacabka ah, annaga nooma iman karo. Waxa quru nagu samayn karaa waxa weeyaan inuu riyaha iyo idaha dhibo, oo dee uu dhibay idaheegina way ka guulaysteen iyo riyaheegi iyo xoolaheegi. Maantana waa kaasoo wuxuu sawir la soo galay kii dumarka ku laayay Gabiley iyo Caanale iyo dadka maatada ee aanay saneen ba ahayn ayuu maanta bartaa isaguna ku dhibay. Fariinteedu waa taa. Isagu wuxuu idiin soo diray fariin ah reer Somaliland. Fariintuu soo diray waxa weeyaan adeerkay adeeg. Fariintuu idiin soo diray baan idiin sheegaya: adeerkay Siyaad Barre iyo xukunkiisii iyo kacaankii iyo nacabkii iyo naxligii wixii ay Somaliland ku sameeyeen sax bay ahayd. Anna waxaan leeyahay waxa aniguna aan kugu sameeyaa sax bay noqonayaan. Farmaajo, Mareexaanka in Hargeysa la gebigoodaba laga raafo sax bay noqonayaan. Haddaan horeba inta dagaal u wada galnay aada maanta Hargeysa igu timi oo wallaahi Burcay joogaan oo Hargeysa joogaan oo Berberay joogaan oo Ceerigaabay joogaan, waa ii sax. Labadeeda fariimood waxaa la arki doonaa wiig gudihii, wiig gudihii. Nin walba Mareexaanow, anagu weliba wakti baanu idin siinaynaa, wakti ayaanu idin siinaynaa, kaga baxa Somaliland. Waxba Soomaalinima nagama dhexayso. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Borame nagaga baxa, dhiiggiina nagala baxa. Intaa wixii ka sokeeya madaxaan idinkuwa tooganana, wallaahi madaxaan idinkuwa tooganana. Jeelasha Somaliland oo lidinka buuxin, haddii kale wallahi badba beraan idinku darayna. Nooga baxa dhulkayaga, nooga baxa oo naga taga. Maxaa isu keenay? Marka hore Garbahaarey buu naga yimi adeerkaa, adeerkii baa ku saxsanaa Tuke. Maanta muran kuma jiro. 25,000 in lagu xukumay oo doo maxaa intaasoo maxkamaddii caalamiga baa ku helay inuu dembiile ahaa. Sawir buu ila soo galay, intuu sawir ila soo galay buu picture igu soo bixinayaa oo leeyahay wax noocaas. War Hawiyo, idinkuna iska soo saara. Taasaa inoo ballana. Waxaan leeyahay dee iyaguba wa aniga qof dambo Isaaqow ka daba hadlay, qof dambo Isaaqow wax soo qorqorow ha iga daba hadlina. Waa aniga iyo Farmaajo bes iyo Bulush. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.